بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Qadiyaddii ama xaaladdii Awdal waxay isku shareertay cirka. Dowladdu shalay waxay ku dhawaaqday, Somaliland oo Cira ku dhawaaqay ciidamada inuu la baxo, waxaana loo xaqiijiyey ciidan hor leh inuu xalay keenay. Waxaan maqli jiray maa ashbaha alleylata bilbaarixa, shalay maxaa maanta uga eg? War qadiyaddii Muuse ku lugo'ay ee Sool sawir u eg baa aniga meesha iiga muuqda. Waxaa dhacday ciidan horlaa la keenay. Dhimashada dadka shacabka ahi 21 waa la hubaa, dhowr kalena shaki baa ku jira. Dadka qaarkiis 26 bay gaarsiinayaan nambarka dhanka shacabka reer Awdal. Xagga askarta shalay labaa dhimatay ciidamada dowladda, maantana afar la socotay ergadii ayaa la dilay oo jidka loo galay markay odayaashii dhaafeen uu watay Caddo Gude, ciidankii daba socday ayaa la laayay. Waxaa xaqiiq ah in ciidamada islaynaya ay yihiin ciidankii Somaliland oo kala jabay, oo reer Awdal in badan oo ka mida shalay galab 60 bay marayeen. Booliiskii gebi ahaanba intii reer Awdal ahayd oo aan ahayn reer Hargeysa ahayn way ka baxeen, waana diideen inay ciidanka, inay dadka shacabka xabad ku ridaan. Waxaana loo xaqiijiyey Ciro inuu la hadlay ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha oo jooga hadda Saylac, uuna ku yiri arrintii buuggaas Xeer Ciise laal. Ergadii marka meesha jidka ahoo loo galay waa Dila, afar askar baa kaga dhimatay askari, lixna waa dhaawac. Dhammaan intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan arkaynay Ugaas Cabdirashiid oo leh ciidanka ha layga saaro oo ciidamada militariga ahy magaalada ha ka baxeen. Ciro arrintaa wuu ballan qaaday, laakiin waxaana loo sheegay inuu cagsigeeda ku dhaqmay, sababtuna ay tahay ama eedda iyo cidda la saaraya aysan ahayn isaga ee ay tahay cidda isaga meesha ku maamulanaysa oo la sheegay in la yidhahdo Khadar. War Ciro, arrintaasi waa meel ka dhac, waa dhaawac, waa dhib, waa ceeb iyo fadeexad adiga dusha kaa saaran. Dalka adaa madaxweyne ka, adaa lagu doortay, shaksi kale lama dooran. Haddaad wax ballan qaadid, fuli. Waxaad kaloo ballan qaaday inaad tiri ha la laalo buugga. Waxaana loo xaqiijiyey ergadii Cadde Gude uu watay inay meeshii haddeer la fadhiyo ay yidhaahdeen 10 beri baanu dib u dhigaynaa, waanu hakinaynaa, dib baanu dhigaynaa. Haddaan dadka aada u waraystay mushkilada meesha ay ka socoto maxay tahay, chapter 5 iyo maabka ku yaala ayaa ugu daran baa layidhi. Waxaa ku jira oo kale buugga waxyaabo khalkhaldan. Wixii khaldan dee waa la sixi karaa, maxaa waa qoraal, qur-aan maaha. Haddii wax khaldan yihiin oo xeerarka wax diinta kasoo horjeeda ay ku jiraan, waa la saxayaa. Laakiin maabkaasi waa maab khatara, waxaana kasii khatar badan oo khatartiisa xoog usii muujinaya Abiy Axmed wuxuu soo dhoobay ciidan aada u tiro badan agagaarka xuduudda saddex magaalo, Xariirad iyo Geesdiir, oo xuduudda dhankooda ah. Ciidan aada u badan ayaa la keenay oo militariga ah iyo ciidan Liyu Boolis ah. Cali Weeci meel ku beegan oo magaceeda uu garan waayey, dadkii ii sheegayay ay garan waayeenna, waxaa la yidhi isna ciidan baa jooga. Saddexdaas gooboodba ciidan baa fadhiya. Ciidankaas iyo dad horgalla ah oo la shaqaynaya, maabkaana ay iyagu wataan, Aadan Faaraxna uu mas-uul ka yahay maabkaa samayntiisa. Waxaa maabkaasi isku xirayaa Itoobiya, Jabuuti qeyb ka mida, qeyb Soomaaliya ka mida, ilaa Saylac, Lughaya iyo Cali Sheikh, xeebtaas oo dhan ayuu isku xirayaa iyo Itoobiya. Qaabkii baddeenna loo qaadan lahaa oo sawiran Ayaa maabka ka soo baxday. Qadiyadda ay ka dagaalamayaan, dhimashadana ka xigaan reer Awdal, waa qadiyaddaas. Ciro su-aal baan weydiinayaa marka. Adeer, ma qeyb baa ka tahay MOU-gii oo la sawiray baan u aragnahay? Ma qeyb baad ka tahay? Ma kula socotaa? Waxaan kaloo rabaa inaan su-aal weydiiyo Suldaan Cabdirashiid. Suldaan, dhulka in la kala gooyo adigoo loo soo marayo inaad ka tirsan tahay goonigoosi iyo inaad ka baxdo oo aad tiraahdo anigu goonigoosi ma ahi, adaa lagaa rabaa. Haddii ay reer Awdal go'aansadaan in ay Soomaaliya ka tirsan yihiin, isla markaasna aanay shuqul ku lahayn goonigoosad iyo mid Itoobiya dhul lagu siinaya iyo bad midna ayna shuqul ku lahayn, dowladda federaalka Soomaaliya warqadda ay soo saartay oo ah waxaanu u gurmanaynaa ciidam dhaawacyada ma anfacayso. Xasan awal buu ku fashilmay qadiyaddii Laascaanood, tanna baddaa difaaceeda, dadkaa amni qabkooda iyo badqabkooda difaaceeda isagaa laga rabaa. Isagaa dalka iyo dadka u dhaartay, xuduudahana isagaa mas-uulka ah. Haddii uusan difaaci karin, in uu isagu iska wareejiyo xilka oo cid kale ku wareejiyo qasab bay noqonaysaa, deg deg bayna noqonaysaa. Laakiin waxay ku xiran tahay qadiyaddu inay dhinac u caddaato. Arrintu ma buugga? Buugga hadday tahay waa laga heshiin karaa, ergana way fadhidaa, madaxweynuhuna waa ogol yahay in laga baxo. Calamaan arkayey, waxaan hadalka saa u leeyahay, waxaan arkayay calamo la surayo oo calankii Soomaaliya ah oo meelo badan laga taagayo. Waxaan arkayaa dhashiikayaal isbitaalka la hordhigay oo dadka isbitaalka u socdo ama dhaawaca ama cuntada ama maaragtay gurmadka u socda dhashiika lagu laynayo. Ilaa saddex qof baa saaka ku dhimatay isbitaalka hortiisa oo dhimashadii aan sheegay qeyb ka ah. Shalay 18 bay ahayd, saddexdaa marka lagu daro 21-ka waa la hubaa. Number dhowr qofa oo la sheegayaa jira oo aan weli la hubin inuu sugan yahay iyo in kale. Dhaawacu 100 kor buu u dhaafay, dad aada u daranna waa ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, Xasan haddii uu yidhi hadda waxaan u gurmanayaa dhaawaca, dee deg deg diyaarad waa inuu ugu diraa, waa in dhiig la geeyaa, waa in magaranaysa cunto iyo dawaba la geeyaa. Dadka gurmad deg dega waa in lala gaaraa. Wixii u baahan in la qaado oo isbitaallo dheeraada loo qaadana waa in deg deg loogu qaadaa. Waxaa cad oo Cirow xaqiiqa oo la ii xaqiijiyey ciidankaagii inay kala jabeen, waxalla wixii reer Awdal ahaa inay ka baxeen. Waxaa kula dirirayo hadda afarta askari ku dilay, 60na ku dhaawacay dila, waa ciidamadii ka baxay ciidankaaga iyo ciidan beeleed ku biiray. Shalayna ilaa 60 askari baa ka baxay. Macnaheedu maxay tahay? Qadiyadan dhimashaa laga xigaa. Dee inaad maamul iyo leadership muujisidoo aad arrinta qabatid mawjeedaa. Shalayna waa kula hadlay, haddana waa kuugu celinaya. Go'aan rasmi oo adag baa lagaa rabaa oo ah qabasho iyo soo afjarid. Sheekadaas in halkaa ku dhammaato si sahlan oo basiida inuu Abiy Axmed u soo galo dhowaan waadiga Itoobiya tegey. Haddaad qayb ka tahayna ummadda ha lugoyn. Haddaadan qayb ka ahayn MOU-gii Muuse ku fashilmayna aadan shuqul ku lahayn, qaybna ka ahayn, iscaddee, kor u soo bax. Buugga arrintu ka weyn. Shalay waxaan u lahaa ma buug baa lagu diriraya? Waxay ahayd xogahanoo dhan ayaa naga qarsoonaa, waxbaan ka ogeyn, laakiin waa naga qarsoonay. Ciidamada Itoobiya ay soo dhoobtay xuduudda waa active war. Abiy Axmed waxaan leenahay ciidankaaga la baxa. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay ciidankaagu inuu ka mid ahaado ciidan loogu talagalay dhul Soomaaliyeed in lagu qabsado, inuu qayb ka ahaado, adeer, waa garbaduub aad ummadda Soomaaliyeed u qabanaysid cadow. Itoobiya dhulka ay haysato weli waa laysku haystaa, waana leenahay. Itoobiyana ma aha Soomaali Galbeed, Itoobiya ma aha. Xuduuddana xuduud beenaad baanu u naqaan. Dhulka yagana maray ahaataba, Faarax Macalin baa wuxuu dhihi jiray ha gaadho, ha gaadho, maray ahaataba waanu xorayn doonaa biidni illaahi tacaala. Haddayna ugu jilicsan tahay. Yaan wiilashayada laysku layn oo wiilal Liyu Boolisi yaysan la dirin dadkaa reer Awdal. Ciise ma oggola, Ciisaha Soomaaliyeed ma oggola dhulkooda in la qaato. Samaroon ma oggola.
Isaaq ma ogola, Soomaaliya ma ogola in dhulkooda la qaato, baddooda inay Itoobiya qaadato ma ogola. Waa unanimous. Horgal cidna uma tirsana, ama suldaan ha ahaado ama askari iyo siyaasi ha ahaado, horgal cidna uma tirsana. Ciddii horgal ahina waa jaajuus. Waxay ku astaysan tahay dabaqoodhi baa Itoobiya looga yaqaan. Waxay ku astaysan tahay qarandumis. Axkaamta ay leedahayna waa la yaqaan caalamkao dhan. Ninkii axkaamtaas ku dhaca oo lagu helo waa dil. Wadamada qaarkood waa xabsi daa'in, wadamada qaarkoodna waa dil. Inta loo badan yahay adduunka waa dil. Marka dadkana ma matalo, ma matalo, laakiin shacabka Soomaaliya waxay ka siman yihiin ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni. Waa la soo gurmanayaa, waana loo gurmanayaa haddii ay arrintu sidaa u caddaato. Abiy Axmed marka waxaan ku leeyahay, kaxayso ciidankaaga, la noqo meeshaas, badi kuuma taal, dhaamkaagaas iskaga dabaalo. Waxaa kuu soo haray Mustafe. Ummadda ha u garbaduubin haddaan gacanta wax kugu jirin. Cadow dadka ha u garbaduubin. Qadiyadan 100 sano ka badan baa lagu dagaalamayay, boqolaal kunoo qof baa aakhire u aaday. Kuma ciyaari kartid, cid ku ciyaari kartaana ma jirto. Adiga keligaana maaha cid ku ciyaar. Ma ogi anigu cid ku dhaanta oo soo martay meesha, ma garanayo. Waa ku siinayaa creditkaaga, laakiin yaan ilaa xadkaas. Itoobiya iyadaaba burburtay, iyadoo sii burburaysa hadday adiga ku sii isticmaasho waa nasiib darro. Ka warwareeg intaa ka warwareegi kartid, ciidamada wiilasha ka saar meesha. Kelmadaasna intaasaan ku koobayaa. UNESCO waxaan leeyahay, dadka iyaga ha isku layn, hana isku dirin. Wixii halkaa ka dhacayna qeyb baad ka tahay, mas-uuliyaddeeda inaad qaadataadna xaq u leedahay. Buug iyo waxbaa maabab baa la qorayaa cusub oo Soomaaliya ka go'an, edab darro weeye. Horey baad haddaad tihiin saancadaaga dhulka yagii Itoobiya u siiseen 1948 iyo 54, welina kama aanaan harin. Mar ay ahaataba waa la wareegaynaa dhulka yaga, waana soo xoraysanaynaa, waana ceshanaynaa. Itoobiyana intay lahayd bay haddaan wax lagaga darsan qaadan doontaa ilaa Dirir Dhabe iyo dalkaygii waana qaan. Maalintii aan awood u helana gacantayday kusoo noqonaysaa. Intaasaan odhanaya, wabilaahi towfiiq. Reer Awdalna waxaan leeyahay, garabkiinaan nahay haddaan nahay Soomaali. War dadka ha loo gurmado, war dhiig ha loo shubo, war lacag ha loo ururiyo, war ha loo gurmado dadkaa, naf iyo maalba halala garab istaago. Hadday ka fursan weydo, reer Sool aada ugama foga, reserve areana aada ugama foga. Dadka ha loo gurmado hadday ciidan u baahdaan. Ciro haddii uu qaadan waayo leadership role, uu u ekaado nin meel kale ka raran, waa la yska dhicinayaa. Dadkana waa laga dhicinaya, dalkana waa laga dhicinaya. Hadduu u ekaado nin dowladaynaya oo dowladnimo ku shaqaynaya oo dadka shacabka amnigooda iyo nabadooda ilaalinaya, waanu ku garab istaagaynaa. Waxaana ku ogahay, haddii aan wax kale khaldanayn, sida hadda la ii sheegaya, waa dad ka hooseeye, nin Soomaalinimo aaminsan, dad dilna aan ahayn. Intaasaan ku aqaanay, intaasaana ku taageersanahay. Intaa hadduu qabanayo, safkaan ku jirnaa, salaantaan u saaraynaa, waana ku taageeraynaa. Hadday intaas soo dhaafto, reer Awdal ha loo gurmado. Intaasaan oranaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.